Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafurtay kulan looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Kulankan oo ah mid 2 cisho socon doona, islamarkaana halkudhig looga dhigay dhibaatooyinka musuqa iyo horumarinta hufnaanta bulshada, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray wasiirka Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Waxaana diiradda lagu saarayaa inta uu soconaya dhibaatooyinka musuqa oo ku yeeshay dalka iyo sida looga hortegi karo. Dhalinyaro ka kala socotay goobaha waxbarasho ee Muqdisho ku yaala, ururo dhalinyaro iyo qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ayaa kasoo qayb gashay madasha kulanka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu si qoto dheer kaga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay dowlad wanaagga iyo ka hortagga musuqa, isagoona sheegay in wasaaradiisu dadaal dheer ay ugu jirto sidii ay ula dagaalami lahayd musuq maasuqa.
Dowlad wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa oo maanta kulankan uu ku xisaabsan yahay waa buraarujin iyo wacyigelin inaad ogaataan horta inaad leedihiin dalka mustaqbalkiisa, isla markaasna aada u diyaar garowdaan inaad dhisitaan dalkiina, in wax kasto aafa ah dalka dhibaato u keenayo aada ka hortagtaan. Musuq maasuqu marka wuxuu dhibaato weyn ku hayaa horumarka bulshada, khaas ahaan dhalinyarada hadda soo korayso sidii ay u gaari lahaayeen himilooyinka ay higsanayaan. Wasaaradda Cadaaladda marka waxay soo diyaarisay kulankan wadatashi ah. Waxay rabtaa inay idinka ogaato aafooyinka iyo dhibaatooyinka jiro oo ururka dhalinyarada i dhalinyarada dalka haysato, dhibaatooyinkii aafooyinka la xiriira musuq maasuqoo gabdhaheena iyo maamooyinkeena Soomaaliyeed ka hor istaagan horumarka, dhibaatooyinka oo dhaqaalaha u keeni karo musuq maasuqa, iyo ganacsatadeena habdhaqankooda iyo si loo wanaajin lahaa.
Dhanka kale, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Jimcaale, ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan leeyahay ama aan kula dardaarmayaa musuqa ama corruptionka dhibaatada oo dalkan u leeyahay, adduunyadoo dhan uu leeyahay, dalkeena kaliya ma aha. Gaar ahaan meel kasta dhibaatada ha ka jirto, laakiin markaad adigu soo korayso ood kobocaagu koboc dhaqaale iyo koboc bulsho iyo koboc siyaasadeed aad ku jirto, corruptionku waa wax aada u liita, asoo mar walba liita yuu markaas ugu sii daran yahay. Maxaa yeelay waa markaad sara inaad sara kacdo aada rabtay ood gaarto wax la yidhaahdo, laba noocaa loo macneeyaa, inuu yahay detrimental, waa afqalaad ama kan wax dudumiya, uusan ahayn developmental. Marka corruptionka iyo dulligiisa iyo yacni dhibaatada uu bulshada u leeyahay, dadka la rabo inay wax uga bedelaan ama wax ka bedelaan ama name in the name of dhalinyaro iyo magacooda iyo sharafkooda iyo cizigooda iyo waxa perceptionka la yidhaahdo, waxyaabaha qofka uu aaminsan yahay, dhalinyarada ayaa ugu qiimo badan sida saxdaa waaye.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.